لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين وخاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu towfiiqdana waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo soomka iyo qiyaamka iyo ducada iyo qiraa'at alqur'aan. Bishaan Ramadaanna Ilaahay inuu noo barakeeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay wixii shar ah uu naga duwo, dhibaatooyinka dhacaya uu naga ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala amraadda socota ee xunxun ee faris corona ee wixii lamid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inta muslimiinta uu ka nabadgeliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intii u dhimatay Ilaahay inuu shahaado uga dhigo, Ilaahay uu u dembi dhaafo, inta u xanuunsanna Ilaahay uu caafiyo, khalqiga oo dhan iyo caalamkana Ilaahay uu ka qaado cudurkaas sharta badan leh. Intaas kadib, darsigan iyo xalaqaadka ku xiga waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala adciyatu alqur'aan, ducooyinka qur'aanka kusoo arooray ayaanu insha Allah qaar kamida aanu fasiri doonaa, macnahooda aanu caddayn doonaa insha Allahu tacaala, si loo maadaama bishan ay tahay bishii maaragtay shahru sowm, shahru adducaa, in ducada la badiyo oo awqaadda maaragtay waynu sheegi doonaa awqaadda loo baahan yahay qofku inuu ducada uu ku dadaalo ay ka mid tahay, ugu muhiimsan tahay. Marka insha Allah waxaan uga hadli doonaa barnaamijkan ama hadduu Ilaah yirahdo casharadan xalaqaadkan soo socda waxaan uga hadli doonaa insha Allah ducooyinka qur'aan ku soo aroor. Waxaan ognahay ducooyin badan inay qur'aan kusoo arooreen oo kala gedisan, qaar Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo oo maaragtay laga rajeynayo maaragtay dembi dhaafkiisa iyo khayrkiisa iyo jannadiisa iyo wax kastoo Ilaahay ka baryaysid oo khayr ah, ama duriye ha ahaato ama caafimaad ha ahaado ama maaragtay in badan baa qur'aan ku jirta maaragtay ducooyinkaas oo rajaha Ilaahay la rajeynaya raxmadiisa iyo karamkiisa. Waxaa kaloo qur'aan ku badan ducooyin Ilaahay laga nabadgelayo shar badan, atacawud billahi subxaana wa tacaala, Ilaahay laga nabadgelayo sharka khalqiga, sharka xaasidiinta, sharka shaydaanka, sharka cadowga, maaragtay Ilaahay laga nabadgelayo sharka naarta. Ducooyin kaloo badanoo waxaa ku jira qur'aanka Ilaahay lagu shukrinayo oo lagu mahadinayo nicmooyinkiisa oo ambiyada Ilaahay in badan oo kamid ah ay Ilaahay ku shukrinayaan. Marka ducooyinkaasaanu haba waxaynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala, laakiin xalaqadan u horeysa waxaanu samayn doonaa insha Allah ka muqadima, ka hordhac insha Allah, anagoo u gogol xaarayna casharadaas ducada, ducooyinka qur'aanka ku saabsan. Ducooyin badan oo saxiixa oo sunnada kusoo aroorayna waa jiraan oo nabigeenu uuna baray sala Allahu alayh wasalam, laakiin kuwaas insha Allah mar kalean ka hadli doonaa. Casharadan waxaan ugu talagalnay ducooyinka kusoo arooray qur'aanka. Marka waxaanu xalaqadan u horeysa kusoo qaadanaynaa hordhac saanu ugu sameynay ducada. Ducadu maxay tahay? Fadliga ducada muxuu yahay? Shuruudda maaragta si ducada Ilaahay u aqbalo shuruuddeedu maxay tahay? Aadaabta ducadu maaragta loo baahan yahay qofka ducaysanaya in uu ku dhaqmo maxay tahay? Awqaatu ijaabati ducaa, awqaadda maaragtay la filayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu ducada aqbalo maaragtay arrimahaas oo dhan ayaanu kusoo qaadan doonaa insha Allah casharkan u horeeya. Ahmiyada ay ducadu ay leedahay waxaa ku tusinaya in culimmadii islaamka qadiiman wa xadiidan, kuwii hore ilaa iyo maanta kuwa jooga, in ay aada uga alifeen ducada maaragtay iyo sha'nigeeda, oo ay caddeeyeen booska ay ka joogto shareecada islaamka inuu yahay mansilo sarreysa ama darajo sarreysa inay diinta islaamka ay ka joogto. Sababtaana waxa ay saa u yiraahdeen nabigii ayaa yiri sal Allahu alay wasalam, ahmiyadda ay ducadu ay leedahayna ka warramay sala Allahu alay wasalam. Walidaalika culimmadu in badan bay caddeeyeen aadaabteeda iyo ahamiyadeeda iyo shuruudda ducada iyo maaragtay ducooyinka qur-aanka kusoo arooray iyo ducooyinka saxiixa ah ee hadduu Alla ku roon yahay nebiga ka sugnaaday sala Allahu alay wasalam iyo axkaamta dikriga guud ahaan. Dikriga oo isaga laftigiisu ducadu waa min adikri bay kamid tahay, dikriga iyo axkaamtiisa. Laga bilaabo culamadii qarnu thalith, qarnigii saddexaad, ilaa yowmina hada, culimo badan ayaa kutub ka alifay. Waxaa kamid ah Abulqasim Atabari fi kitaabihi Adducaa, kitaab wuxuu leeyahay Adducaa la yidhaahdo. Waxaa kaloo kamid ah Abu Suleymaan Alkhataabi, isna kitaab wuxuu leeyahay la yidhahda Sha'nu Ducaa, sha'niga ducada, sha'niga ducada buu maaragtay ku caddeeyey. Yani sha'ni waa wax yani aad u weyn weye maaragtay. Aba Cabdiraxmaan Adabi kitaab wuxuu leeyahay Adducaa la yidhaahdo, isna aad buu muhiim u yahay, waa madbuuc, waa kitaab la dabceeyey oo suuqa yaal. Waxaa kamid ah kutubada aadka muhiimka u ah Abi Cabdillaahi Alxuseyn bin Ismaaciil Almaxaamili, kitaab uu leeyahay, ragga hore waa isagu, saddex qarnu thalith buu ahaa maaragtay iyo bilowgii qarnu raabic, kitaab la yidhahda Kitaabu Ducaa ayuu leeyahay isaguna. Waxaa kamid ah Alkalimu Ayib lisheikh Alislaam Ibnu Taymiya iyo Saxiixu Kalimi Ayib oo Sheekh Albani uu leeyahay, oo kitaabkaas uu soo ikhtisaariyey axaadiinta saxiixa maar. Waxaa kamid ah kitaabka caanka ee uu qoray imaamkii weynaa Imaamu Nawawi raximah Llahu tacaala, Aladkaar min Kalaami Sayid Alabraar, oo caanka intaas jeer la dabciyey oo la ikhtisaariyey oo maarata wax walba laga sameeyey. Intaas o dhan waxay kutusaysaa ducada ahamiyadda ay leedahay iyo culimmadu qadiiman wa xadiidan ahamiyadda ay siiyeen ilaa maanta. Intaasoo kitaab laga qoray aladkaar iyo maaragtay adciyatu alqur'aani wa gayriha. Marka sababta nagu dhalisay inaanu caddayno, aan wax ka aan dadka u fasirno macnaha si ay u dhadhansadaan oo u macaansadaan oo Ilaahay ay mar walba ay wax ugu weydiistaan ayaanu casharadan ugu talagalnay. Fadliga ducada kusoo arooray haddaan wax yar ka tilmaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aanka waxa uu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Rabbigeen waxa uu leeyahay: "War ibarya, waan idin ajiibini." Taa waxa ay waa ku tirtirsiin iyo tusidna la tusaya fadliga ay ducada inoo leedahay adduunya aakhiraba. Saas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii soomka markuu ka soo hadlay, waa sababta aanu u niri bisha soomku waa awqaada loo baahan yahay ducada la badiyo. Aayadihii soomka markuu Ilaahay ka soo hadlay, Suurat Albaqara, iyo waajibnimada soomka iyo axkaamtii soomka, baa Ilaahay waxa uu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Markay addoommadaydu i baryayaan, idaa sa'ala, Nabi Maxamed, hadday ikaa weydiiyaan addoommadaydu, hadday ikaa weydiiyaan aniga, waxa u dhahdaa Ilaahay waa idiin dhowya, qariib, waana ajiibaa. Markii la baryo ducada waa ajiibaa. Marka Ilaahay waa ku tirtirsiin iyadana nala amrayo maaragtay inaan Ilaahay barino subxaana wa tacaala. Ducadu waa cibaadada qaybaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay oo Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Walidaalika xadiidkii uu wariyey Imaam Tirmidi uu yiri, waana xadiid xasan oo saxiixa, can Nucmaan bn Bashiir radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: "Adducaau huwa alcibaada." ثم قرأ: "وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين." إلى نبي wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Adducaau, ducadu, huwa alcibaada," isagaaba cibaade ah. Yani waxa weeye waxay lamid tahay sidii nebigu markuu yidhi: "Alxaju Carafa," yani xajku waaba Carafa, yani meesha ugu muhiimsan xajka waa Carafa weeye. Saasoo kalena cibaada, adducaa huwa alcibaada, macnaheed waxa weeye cibaadada waxaaba ugu muhiimsan ducada ayaa ugu muhiimsan cibaadada Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Markaasuu nebigu aayadda Qur-aanka akhriyey: "Wa qaala rabbukum udcuunii," Ilaahay wuxuu idin yidhi ibarya, wuuba ibarya buu idin yidhi, waa inaad baridaan, "astajib lakum," uuna idinka ballan qaado inuu idin maaragtay. Markaasaa waciid kusoo arooray dadka Ilaahay cibaadadiisa iyo ducadiisa iska waaweyneeya inay khatar iyo inay jahanamo gelayaan. Marka takabur qofki iska weyneeya wey maaragtay. Xadiid kale waxaa kusoo arooray oo nebigu uu noogu caddeeyey fadliga ay leedahay ducadan, ducada iyo inay cibaadada ay tahay qeybta ugu muhiimsan ayuu nebigu xadiidkaas ku caddeeyey: "Adducaau huwa alcibaada," yacni macnaheedu waxa weeye ra'su alcibaada wa lubuha wa afdaluha, cibaadada maaragtay beerkeeda iyo meesha ugu muhiimsan iyo madaxeedu waxa weeye waa ducada. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah qofka muslimka inuusan qaafil ka noqon cibaadadaas weyn ee uu ku dadaalo, uusan hilmaamin ya ayaa loo baahan yahay. Hadduu Ilaahay uu baryo oo baryana, uusan dhihin: "Anu Ilaahay baan baryayo, wixii aan Ilaahay weydiistay la ima siin." Waxaa laga yaaba dadka qaarkood Siba dadka dhalinyarada iyo in ay dhahaan Ilaahay baan baryay, Ilaahay inuu waxa i siiyo, Ilaahay inuu ii sahlo guur, Ilaahay inuu imtixaanka igu baasiyo, Ilaahay mana helin wixii. Marka faa'iidada ducada maxay tahay inuu dhaho? Laakiin sidii Nebiguba noo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada markaa baryaysid ama wuu kuu ajiibi ama balaayo kale oo kugu soo socota ayaa Ilaahay uu kaaga xijaabin. Xadiid Imaam Bukhaari uu kitaabkiisa Aladab Almufrad uu ku wariyey oo saxiixna ah, Sheekh Albani keyrkiisba ay dheheen waa xadiid saxiix ah. Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri oo saxaabadii Nebiga ka mid ahaa oo saxaabi caan ahaa, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, maa min muslimin yadcuu, ma jiro qof muslim Ilaahay barya, laysa biithmin, wax dembiyana Ilaahay aan ku baryin. Wax dembi ah, wax dembiya waxa way mathalan inaan Ilaahu tuuganimo inaan waxado Ilaahu ii sahal, Ilaahu inaan sinaysta ii sahal, Ilaahu inaan qof dila ii sahal, waa dembi. Qof ma jiro muslima oo Ilaahay ku baryaya wax aan dembi ahayn, iyo walaa biqatiicati raximin, iyo inuu raximkiisa uu gooyo, wixii ka soo haro Ilaahay uu ku baryo oo wanaaga, ilaa actaahu Allahu ixdaa halaath, Ilaahay wuxuu siiyaa saddex midkood buu Ilaahay siiyaa. Imaa an yucajila lahu dacwatah, Ilahay inuu ducadii uu baryo, Ilaah waxa ii sahal, Ilaah waxa ii siiya, Ilaah sharka iga ilaali, Ilaah ulaa, Ilahay inuu siiyo usoo dejiyo. Taas waa mid. Midda labaad, wa ima an yudakhirahaa lahu fi laakhira, ducadiisii miisaankiisa xasanaadka loogu darayaayo maalin uga baahi badan yahay, maalinta aakhiro ee xisaabta dadka la xisaabinayo ee dhibka badan ee dadku ay walaahoobayaan oo maaragtay naarti Jahanam halkan ay soo burqanayso, maalintaas ayuu u aayayaa oo maaragtay ay anfacaysaa. Ilaahay dib buu ugu dhigayaa aakhiro. Taasna waa tan labaad. Tan saddexaad, wa ima an yadfaca canhu min asuu'i mithliha, Ilaahay in uu maaragtay wixii uu baryahayay uu weydiisanayay wax u dhigma oo dhib ah maaragtay inuu Ilaahay uu maaragtay uga awdo oo Ilaahay uga gediyo oo Ilaahay uga qabto subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay baa dhacaysa. Marka saddexdaa midkood wey. Marka qofku inuu dhaho Ilaahay baan baryey oo maaragtay layma ajiibin, waa inuu qofku uu iska ilaalshaa maaragtay. Ducadu shuruud bay leedahay si Ilaahay uu kaaga aqbalo. Shuruuddaas culummadu kutubta dhan ay ku sheegeen badankeeda, iyagoo kasoo qaadanaya Qur'aanka iyo axaadiidta Nebiga sala Allahu alay slam. Maahan shuruud iyagu ay iska dejiyeen. Shuruuddaas waxaa ka mid ah al-ikhlaas, inuu qofku markuu Ilaahay uu baryayo uu Ilaahay u baraxtiro cibaadada, keligiis inuu baryayo oo keligiis Ilaahay uu dhibka faydo oo Ilaahay keligiis nafciga uu keeno oo laa muctiya walaa maanica ila Allah uu aamino oo uu ikhlaas. Ilaahay baaba Qur-aanka ku yiri oo wuxuu yidhi: fadcu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ya Ilaahay caabuda oo barya idinka oo u baraxtiraya maaragtay cibaadada subxaana wa tacaala. Ikhlaaskuna sidiisaba waxay culummadu dhaheen waxa weeye sidqu niya fi tawajuhi ila Allahi waxdah maca alyaqiini biana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ikhlaasku waxa weeye inuu qofku niyadiisa ka run sheego isagoo tawajuha Ilaahay uu gacmaha u horsanayo, in uu ma isagoo weliba yaqiinsan marka uu gacmaha Ilaahay u horsanayo Ilaahay calaa kulli shayin qadiir inuu yahayo, uusan ka shikasanayn waxa uu baryayo Ilaahay inuu siin karayo in kale uusan ka shikasanayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kalsoon yahay oo uu yaqiinsan yahay oo uu cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu keligiis uu ka rajaynayo maaragtay. Shuruudda ducada si naloo kaga aqbalo shuruuddeeda waxaa ka mid ah, sida culummadu ay caddeeyeen, istixdaaru alqalbi athnaa adducaa, oo macnaheedu yahay qofku markuu Ilaahay uu baryayo qalbigiisu inuu yahay xaadir, mid jooga. Qof waxa aragta gacmaha iska taagayo, hareeraha iska fiirfiirinaya, ama qalbigiisu iyo carabkiisu aysan isla socon. Imaam Tirmidi waxa uu wariyey xadiidkaasna waa xasan buu yiri Sheekh Alalbani, can Abi Hurayrata radia Allahu canh ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an fii qalbin qaafilin laahin. Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala idinkoo yaqiinsanaya in Ilaahay waxa aad ka baryaysaan uu idin siinayo. Ogaadana Ilaahay ma ajiibo duco qof qalbigiisu uu qaafil laahiya uu yahay. Marka inuu qofku uu ku dadaalo baa loo baahan yahay in uu qalbigiisu joogo, oo marka Ilaahay uu baryayo subxaanahu wa tacaala uu keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisu uu ku xiran yahay oo keligiis uu rajaynayo, oo qof soo jeeda uu yahay, qof iska maaragtay hareer iska fiirfiirinaya uusan ahayne, qof maaragtay soo jeeday qalbigiisa iyo lisaankiisu ay isla socdaan Ina uu yahay baa loo baahan yahay. Marka shuruudaha waxaa shuruudu ijaabati ducaa waxaa kaloo ka mid ah aklu alxalaal. Qofku muslimka inuu ku dadaalo inuu xalaal quudato uu noqdo, inuu xalaal cuno oo xalaal u cabo, waxa ay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ducadiisa aqbalo sababta u ah. Haddii uu xaaraan cuno, xaaraanna cabana, waxyaalaha manciya oo joojiya in ducadiisa hor istaaga in ducadiisa la aqbalo ayay ka mid tahay. Waxaa daliilu ah xadiidka Imaam Muslim uu saxiixiis ku wariyey can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuul Llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxa uu yidhi: "Ayuha annaas, wardadow, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba." Ilaahay waa kii wanaagsan oo dayib ah, wax tayiba waxaan wanaagsanayna Ilaahay ma aqbalo. Wa ina Allaha allana amara almu'miniina, Ilaahay dadka mu'miniinta waxa uu amray bima amara bihi almursaliin, mursaliintii uu soo diray, rusushii uu soo diray wixii uu amruu Ilaahay mu'miniintana amray. Oo muxuu Ilaahay amray mursaliinta? Faqaala Allahu subxaanahu, Ilaahay waxa uu yidhi isagoo rusushii Ilaahay la hadlaya: "Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim." War rusushii Ilaahayow, cuna wax wanaagsan, camal wanaagsanna sameeya. Inii bimaa tacmaluuna caliim, waxa aad samaynaysaan kii xog ogaal u ah oo ka warqaba oo og ayaanaan waxna iska qarsoonayn. Wa qaala, Ilaahayna waxa uu ku yidhi dadkii mu'miniinta ahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun." War dadka mu'miniinta ahow, kuluu, cuna, min tayibaati maa razaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay kuwooda wan wanaagsan, waa wax xalaasha ah. Washkuruu lilaahi, Ilaahayna ku mahadiya subxaana wa tacaala, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin kuwa isaga caabudaya. Markaasuu nebigu wuxuu ka sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam, nin buu nebigu ka sheekeeyey, dakara alrajula yutiilu safar, nin musaafir safar dheer soo galay oo ashcatha akbar. Qofku markuu uu soo safro, uusan gaari iyo uusan soo qaadan, xataa hadduu gaari qaato dhul boor leh uu kusoo safro, waa isaga qofku booraysta. Yamuddu yadayhi, ninkaas marka nin wuxuu ay ka muuqato baahi iyo rafaad ay ka muuqato, gacmihiis kor u taagaya maaragta. Mar Ilaahay buu baryayaa maaragta, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryaya. Yamuddu yadayhi ila samaa, muxuu leeyahay? "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi," buu leeyahay. Ilaahay isii, Ilaah waxa isii, Ilaah ama wax Ilaahay wax weydiisanaya, Ilaahay wax ka nabadgelaya. Laakiin mushkilada ninkan haysata, nebigu wuxuu yidhi: "Wamadcamuhu xaraam," wixii uu cunaa laakiin xaraam aha, "wamashrabuhu xaraam," waxa uu cabayna xaaraam ayuu ahaa, "waqudiya bilxaraam," waxaan lagu soo koriyey markii horeba xaraam. Fa anaa yustajaabu lidalik? See looga ajiibaya? Ya see looga ajiibaya? Marka halkaa culummadu waxay ka qaateen shuruudu qubuuli ducaa, shuruudda qubuul in ducada markaynu Ilaahay baryayno in Ilaahay naga aqbalo inaan xalaasha ku dadaalo. Waxa weeye haddii aad Ilaahay baryadooda lagu aqbali waayo, mar walba is ilaali, adigu xalaasha ku dadaal. Waxay u badan tahay, walidaalika waxaanu taariikhda ku haynaa dad aan cibaado badan lahayn oo dadkii hore ah oo gacmaha markay sare u taagaan isla markiiba Ilaahay ka aqbalo maaragtay. Haddaad soom badan tahay oo salaad badan tahay, xaaraanna aad ka dheragtid, hade ducadaada waxa weeye xaaraantaasa hor istaagaysa. Shuruudu qubuuli ducaa waxaa ka mid ah inuusan qofku, sida xadiidkii hadaayta aan soo sheegnay, uusan ku ducaysan wax dembi ah, wax dembi ah inuusan ku ducaysan, ama waxyaalaha dembiga. Waxaa kaloo ugu sii weyn qatiicatu raxim, inuu raximkiisa ogooyo. Ilaahay oo hebel maaragtay inaanu is arag baa Ilaahu kaa barya, Ilaahu hebel inaan mid dib dambe aan maaragt iskula hadlin baa Ilaahu kaa barya, ilaah ama waalidkiis ama walaalkiis ama hooyadiis ama eedadiis ama abtigiis ama qof qaraabadiisa inuu gooyo ama waxa dembiya. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu xadiid saxiixa ku yiri: "Yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raximin maa lam yastacjil," inta uusan degdegin. Ha qofka muslimka ah Ilaahay subxana watacaala waa ka aqbalaa hadduusan wax dembiya Ilaahay ka weydiisan ama qatc raximkiisa inuu gooyo hadduusan degdegin. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi: "Yaa Rasuulallah, mal isticjaal? Isticjaalku muxuu yahay?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, waxa uu oranayaa: "Dacawtu waqad dacawtu," saasuu dhahaya, "qad dacawtu waqad dacawtu," Ilaahay baan baryey oo baryey, falam yustajaaba lii, layma ajiibin. Ya facinda dalika yastaxsiru wayadacu ducaa, markaas ayuu intuu quusto ducada isaga tegaya.
Marka looma baahna, maaragtay, in maaragtay qofku Ilaahay uu weydiisto wax dembiya ama maaragtay qatiicatu raxim, aqaaribiisa, arxaamtiisa, yaa qaraabadiisa inuu gooyo, waa dembi weynba taas maaragtay. Shuruudda qubuuli ducaa waxaa kaloo ka mid ah qofku markuu Ilaahay uu baryayo inuusan wax xadguduba uusan samayn ducada. Alictidaau fi ducaa baa la dhahaa. Ilaahayna waa isaga yidhi: "Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, inahu laa yuxibu almuctadiin." Xadgudubka Ilaahay ma jecla. Ibnu Qayim markuu fasirayay aayaddaas oo yidhi maaragtay ictidaaga uu ka warramayey, wuxuu yidhi ictidaa ducaa waxa uu noqdaa mararka qaarkood inuu qofku wax xaaraama Ilaahay weydiisto. Mararka qaarkood wuxuu noqdaa inuu Ilaahay uu weydiisto wax ka soo horjeeda xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, sida inuu weydiisto oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu adduunka ku waariyo ilaa yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusan doonin taas, qadarkiisa iyo qadihiisa iyo xikmaddiisana ka mid ma aha. Ama inuu Ilaahay uu weydiisto: "Ilaahayo, Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa inaad inoolaysid anoona cunto cunin." Ilaahay xikmaddiisa taasna ka mid ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa ka mid maaha. Marka ictidaa fi ducaa weeye yaa maaragtay haddii Alla kuu ruray. Marka qofku inuu ku dadaalo shuruudaas aad bay muhiim tahay. Shuruudaha waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay ducada uu ku aqbalo inuu qofku waxyaalaha xunxun uu reebo, munkarka ah uu noqdo wax hortiisa inta munkarka lagu sameeyo sidii Yahuud aysan iska celin uusan noqonin. Qof haddii munkar uu reebo, munkarka reebidiisana waxa la yidhaha alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, shuruud ayuu leeyahay, shuruud ayuu leeyahay maaragtay oo aynu ognahay maaragtay. Marka shuruuddaas waatuu xadiidkii Nebigu uu ku sheegay sal Allahu alayh wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi wagayri." Shuruud bay leedahay munkarka iyo sida loo radinayo qofku, laakiin guud ahaan qofku munkarka wixii munkara oo awoodo uu radiyo. Xadiidka Tirmidi oo xasanka ahaa, Sheekh Alalbani iyo keyrkiisba waa xasan bay dhaheen. Xudayfa qaala rasuulu llahi sal alay slam, Xudayfa Nebi ka warinaya, qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam: "Waladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkari aw layuushakana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaba min cindihi thumma latadcunnahu falaa yastajiibu lakum. Xadiidka macaniisu waa maxay? Wuxuu leeyahay Nebigu, Ilaahay buu ku dhaaranaya subxaana wa tacaala, macruufka waad isfaraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan. Haddii kale waxa aa soo dhowaanaysa oo imaanaysa in Ilaahay uu idinku ciqaabo ciqaab. Abaar bay noqon kartaa, col bay noqon kartaa, cudurro ay noqon kartaa sida virus corona wax lamid ah. Markaas Ilaahay aad baridaanoo Ilaahay usan ducada idinka ajiibin, laana xumaantii ba idin iska reebin, xumaantii ayay idin iska reebin. Marka in shuruudaha waxay ka mid tahay maaragtay ducada lagu aqbalay in xumaanta la iska reebo, dadka sufahada ah, dadka maangaabka ah in gacanta la qabto. Haddii kale doontu way wada degaysaa. Waatuu Nebigu uu sheegay sal Allahu alay wasalam, waxa uu Nebigu waa tusaalena siiyey maaragtay nolosha tan ku saabsan, oo uu Nebigu wuxuu tusaale soo qaatay qoom badda ku safreeyey, doon saarnaa, doontuna laba dabaq ay tahayoo qolana kor ay intay ay qori tuurteen baa qolana waxay heleen dabaqa kore inay degaan, qolana doonta dabaqeeda hoose. Biyaha marka qolada dabaqa hoose ku jira marka ay rabaan biyo inay badda kasoo dhaansadaan, waa inay kor soo aadaan oo sadxiga inta tagaan meesha kore, qolada kore intay soo dhex maraan oo kor tagaan ayay biyaha halka kasoo dhuranayeen, ilan doonta hoos bay ka jirtaaye maaragtay. Markaasay markii dambe waxay dheheen: "Oo maxaan u dhibaynaa biyihii, annagaaba dadkaan ka xignay, biyihii waa dhow yihiin, halkan hoose bay joogaane, maynu doonta daloolino oo biyaha hoos ka dhuranno?" Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: kuwa kor saaran, kuwa sare haddaysan kuwaa iska qaban oo gacanta qaban, iyaga kuwa kan wax daloolinaya iyo kuwa sare kor saaran labadu waa halaagsamayaan. Waxaa lamid ah dadka xumaanta samaynaya, haddaan la iska qaban waa mujtamacu ama bulshadu waa wada halaagsamaysaa, inkaartu waa ku wada dhacaysaa, cudurku waa ku wada dhacaya, abaartu waa ku wada dhacaysaa. Marka waa saasuu muhiim u yahay arrinka alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Shuruudda maaragtay qubuulu ducaa waxaa kaloo kamid a sida xadiidka hadaayta aan soo sheegnay, qofku inuusan daahsan Ilaahay inuu ka ajiibo, inuusan daahsan isagoo qofku Ilahay inuu baryaa loo baahan yahay. Waataynu hadaayta soo sheegnay maaragtay, saddex mid baad ku ahaanaysa maaragtay: ama in laga aqbalo oo lagu siiyo ducadaadii, ama in miisaankaaga aakhiro lagugu dibdhigo oo maalintaasabaad aad ugu baahi qabtaa, amase Ilaahay inuu balaayo kaaga xijaabo.
Nebigu xadiidka Bukhaari Muslim ay wariyeen, xadiiska Abu Hureyra, waatuu nebigu yihi sala Allahu alayh wasalam: "Yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, yaquulu qad dacawtu Rabbii falam yastajib lii." Ya qofkiin Ilaahay subxaana wa tacala ducadiisa wuu aqbalaa inta uusan degdegin. Ha degdegin, ku celi, ku celi oo ku celi oo ku celi oo ku celi, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Marka shuruudahaas culummadu waxay ka soo qaateen axaadiista nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo Qur'aankaba. Waxaa kaloo jira aadaab qofku ay fiican tahay inuu aadaabtaas iyo akhlaaqdaas ilaaliyo marka uu ducaysanayo. Waxaa ka mid ah aadaabta qofku markuu Ilaahay baryayo, Allihii Raxmaanka ahaa, Khaaliqa ahaa, weynaa, markuu hor istaagayo isagoo daahir ah oo weliba weesaystay ayaa fiican. Nebi Maxamed oo khayru khalqi Illaahi ah ayaa saa sameeyey sala Allahu calayhi wasalam, inuu qofku weesaysto isagoo daahir oo weese qabo uu qofku Ilaahay uu baryo. Nebigu sal alla alay, Imaam Bukhaari kitaabkiisa Almaqaasi, baabka Qaswatu Awtaas, waxa uu ku wariyey oo Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu uu ka warinaya inuu nebigu sala Allahu alay wasalam uu jeesh diray, wuxuuna amiir uga dhigay nin la yidhaha Aba Caamir Alashcari ayuu nebigu uga dhigay amiir jeeshkaas. Ninkii marka amiirka ahaa Aba Caamir Alashcari, fa usiiba bisahmin fii rukbatihi, maaragtay gantaal baa wuxuu uga dhacay, saham leeb baa wuxuu uga dhacay maaragtay jilibka ama lowga. Abu Muusa oo jeesh ka mid ahaabaa kasoo siibay. Marka ninkii saxaabiga marka wuxuu arkay in uu u dhimanayo, laana badanaa leebabka markay dadka waagi hor ku dagaalamayeen sun bay marin jireen. Markaasuu Abu Caamir waa dardaarmay, wuxuu yidhi: "Balliq rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay maaragtay iga gaarsiiyo, waxaad ku tidhahdaa waqul lahu yastakfiru lii, Ilaahay dambi dhaaf ha ii weydiiyo." Uma maata, wuu dhintay. Marka ninkii saxaabiga ahaa wuu dhintay. Abu Muusa marka nebigu kusoo noqday, fariintii buu nebiga u sheegay. Nebigu markaas fadacaa bimaa'in fatawada, nebigu biyo keenuu yiri, wuu weesaystay. Markuu weesaystay buu nebigu gacmihii sare u taagay, rafaca yadayhi sala Allahu calayhi wasalam, oo wuxa uu yidhi: "Allahuma akfir licubayd ibnu Caamir, allahuma ajcalhu yowma alqiyaamati fowqa kathiiri min khalqika min annaas." Abu Muusa isna marka yidhi: "Yaa Rasuul, anna Ilahay ii bari." Isna wuu Ilaahay wuu u baryey subxaana wa tacaala, wuu duceeyey. Marka halka xadiidka waxaa laga qaadanaya aadaabta ducada inay tahay qofku inuu weesaysto, isagoo weese qaba Ilaahay uu gacmaha sare ugu taagto. Waxyaalaha asbaabu ijaabat ducaa bay kamid tahay, aadaabta wanaagsan bayna. Aadaabta waxaa kaloo kamid ah istiqbaalu lqibla. Qofku marku uu ducaysanayo khasab ma ahan qofku, Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba waa naga jiraa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala yani waa cilmigiisa subxaana wa tacaala wuu ku ogyahay meel kastoo aad u jeesatay. Fa aynama tuwallu fathama wajhu Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala cala alcarshi istawa, laakiin cilmigiisu meel walba oo aad u jeesatid waa kuu jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofku laakiin waxaa wanaagsan inuu qiblada u jeesto, sida xadiid saxiixayn can Cabdullahi bn Mascuud ana nabiy sala Allahu alay wasalam, waxa uu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: lama araada an yadcuwa calaa nafari min Quraysh istaqbala alkacba fadaca. Nebigu sal Allah alay slam mar uu damcay inuu qolo Quraysh ah oo saxaabo laysay uu habaaro, waxa qibladu u jeestay. Saasoo kale nebigu sal Allah alay wasalam markastuu ducaysanayo qibladda ayuu u jeesan jiray, ama haato marka uu ducaynayo sida istisqaag oo kale, ama sida xadiid saxiix Muslim ku sugnayd: lama araada an yadcuwa cala almushrikiin fi qasdi Bader istaqbala alqiblata uma madda yadayhi. Nebigu sal markuu Beder uu maaragtay habaarayay Qurayshtii oo Ilaahayna uu nasriga uu weydiisanayay, qibladda ayuu u jeestay. Aadaab ducaa waxaa kaloo ka mid ah altadaruc wa khafdu sawt, inuu qofku marka Ilaahay uu baryayo uu isbihinbihiyo isagoo indhaha taagtaagayo, "Waar Ilaah, waar Ilaah," ilaah uusan dhahine, Ilaahay isku jejebiyo oo Ilaahay isku bihinbihiyo oo uu sawdkan hoos u dhigo. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka, wuxa uu ku leeyahay: "Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya." Ya Ibnu Cabaas, khufyada ay asir siraysta oo maaragta Ilaahay maaragta habeenkii mugdiga habeenka inta keligaa meel tagtid, Ilaah, Ilaah, Ilaah. Ikhlaaskana iyada ayaa maaragtay aad iyo aad ugu wanaagsan maaragtay. Marka waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah israarkaasa ka mid ah. Saciid ibnu Jubayr ayaa wuxuu yihi: tadarucan ay mustakiinan, ya mid miskiin iska dhigayo oo maaragtay, wa khufyana fi khafdin wa sukuun, tartiib iyo hadalka hoos aa u dhigaysa. Imaam Xasan Albasri, taabicigii mashhuurka ee weynaa, waxa uu yidhi: kaana almuslimuuna yajtahiduuna fi dducaa.
Muslimiinta hore waxay ahaayeen kuwa ducada ku dadaalo. Wamaa yusmacu lahum sawt, wax sawdana lagama maqli jirin maaragtay, saasuu yidhi maaragtay raximahullah. Marka aadaabta ducada waxaa ka mid ah in qofku Ilaahay subxaana wa tacaala isku jabiyo oo miskiin iska dhigo oo Ilaahay xaajadiisa markuu uu weydiisanayo uu maaragtay siraysto, aadaabtay ka mid tahay. Taa macnaheedu maanusu qofka hadduu kor Ilaahay u baryo in ay dembi tahay ma ahan, laakiin aadaabta wanaagsan bay ka mid tahay. Saxiixeynka waxaa ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim, can Abi Muusa qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa: rafaca annaasu aswaatahum biducaa, dadkii ayaa ducadii kor u qaaday. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga Ilaahay baa waxa uu yidhi: ayuha annaasu, wardadow, arbicuu calaa anfusikum, wa naftiina u tura, fa inakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iban, cid dhagala iyo mid maqan midna ma baryaysaane. Ina Allaha, ina aladii tadcuuna samiicun qariib, midka ah baryaysaan oo Allah ah waa mid idin maqlaya haddaad hoos xataa hadalka hoos u dhigtaan, waana mid dhow, waa mid dhow Ilahay, sida aayaddii Qur-aanka hadaayatan aan soo akrinay, Ilaahay uu yidhi: fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Marka aadaabta ducada waxaa kaloo ka mid ah rafculyadayn, in gacmaha sare loo taago markii Ilaahay la baryayo. Ilaa darajada la taagayo dhowr riwaayadaa kusoo arooray, ilaa adigu wejigaaga in la siman maaragtay. Culamada qaar waxay dhaheen katifaynkaaga, garbahaaga in la siman, inaan aad kor gacmaha aad ugu taagin baa loo baahan yahay. Samada aad saas gacmaha kor u taagtay, madaxaa ka kormarisid looma baahna. Gacmaha marka aad taagaysid, wejigaaga ku aadkiisa ama garbahaaga ku aadkiisa, saas ayaa fiican. Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkood waxa ay wariyeen, Imaamu Xaakim iyo Dahabi waa saxiix bay dhaheen, can Salmaan Al-Faarisi ana rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: ina rabbakum xayiyun kariim, Rabbigiin waa Ilaahay subxaana wa tacaala xishood badanoo oo deeqsi ah. Yastaxyi, Ilaahay waxa uu ka xishooda, an yabsuda alcabdu yadayhi ilayhi fayaruddahumaa sifran aw qaala khaa'ibatayni. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim, waa raxiim, waa latiif, waa qafuur, wasicat raxmatuhu kula shay. Addoonkiisu marka uu gacmaha sare ugu taago, Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo celiyo gacmahaasoo maran. Haddii uu nebigu wuxuu yidhi uu addoonku yabsudu alcabdu yadayhi, markuu gacmihiisa, marka halkaasaa waxaa laga qaatay rafculyadayn inay ay tahay min aadaabi ducaa, ya in rafcu gacmaha, inuu qofku markuu ducaysanayo gacmaha u taago, xadiidkaasoo kalea laga qaatay. Laanna nebigu wuxuu yidhi Rabbigiin waa kariimo, waa deeqsiyo, wuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmihiisa kor u taago. Falaa yaruddahumaa sifran, ya Ilaahay maaragtay wuxuu ka xishoodaa inuu gacmihiisa yaruddu, inuu soo celiyo eber uu ku soo celiyo, oo eber kugu soo celin mayo. Waataynu hadaayata sheegnay, ama wixii aad weydiisatay baa Ilaahay ku siin subxaana wa tacaala, haddii uusan maanic uusan jirin oo aysan dembi iyo qatiicatu raxim iyo waxaas aadan Ilaahay weydiisanayn. Wixii aad Ilaahay weydiisatay subxaana wa tacaala baa Ilaahay uu ku siin, amase ama Allah subxaana wa tacaala miisaankaaga xasanaadka aakhiro kugu darin, amase balaayo kugu soo socotaa Ilaahay kaaga xijaabaya subxaana wa tacaala. Marka aadaabtaas waxyaalaha wanaagsan ayay kamid tahay. Aadaabta wanaagsan waxaa kamid ah oo loo baahan yahay qofku in uu ku dadaalo, waxaa loo baahan yahay qofku markuu Ilaahay baryayo subxaana wa tacaala in uu ducada horay usan ka bilaabine, inuu Ilaahay ku mahadiyo, inuu Ilaahay ammaano, inuu nebiga ku saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi waxa uu ku wariyey sunankiisa, waxaanuu yidhi xadiidkaasi waa xasanun saxiix. Waxa uu Fudaala ibnu Cubayd baa waxa uu leeyahay, saxaabadii ka mid ah, waxa uu yidhi: samica rasuulu llahi sala Allahu calay wasalam rajulan, nin baa nebigu maqlay, ninkaasoo yadcuu fii salaati, salaadiisa dhexdiisa ku ducaysanaya, ninkaasoo falam yusalli cala nabiy sala Allah alay slam, markuu ducaysan nebigu kuma sallin. Faqaala, nebigu waxa uu yidhi: cajila haada, kan wuu degdegay. Idaa sallaa axadukum, markuu axadkiin uu tukanayo Ilaahayna uu baryayo subxaana wa tacaala, falyabda bitaxmiidi illahi wathanaa'i calayhi, thuma liyusalli cala annabiyi sala Allahu calay wasalam, thuma liyadcu bima shaa. Oo xadiidka macnihiis muxuu yahay? Nebigu ninkii wuxuu yidhi markuu nebiga soon ku sallayin buu Ilahay wax iska weydiisay, wuxuu ninkaa waa degdegay buu yidhi. Ee qofkiin markuu ducaysanayo Ilaahay ha ammaano, Ilaahay ha ku mahadiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliq ahaa lisaanka daakirkaa siiyey, lisaanan wa shafatayn siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ku mahadiyo. Allahuma laka alxamdu, Allahuma laka athanaa. Saasuu nebiguna ahaa sal Allahu alay wasalam, kaana yuthni cala Allahi bima huwa ahluh. Ilaahay waxa uu mudan yahay ayuu Ilaahay ku ammaani jiray. Uma markaa kadib markuu Ilaahay ammaano, liyusalli cala nabiyi sal nabiga ha ku salliyo sala Allahu calayhi wasalam. Markaa kadib wuxuu rabo Ilaahay ha weydiiso, saasuu nebigu yiri. Marka saasaa fiican, aadaabta ducaday ka mid tahay. Aadaabta ducada waxaa kaloo ka mid ah qofku marka uu ducaysanayo, marka uu qofku ducaysanayo, waxaa loo baahan yahay in uu ducada uu gooyo, oo alcazm ayaa la yidhaahdaa, ilaah oo isagoo yaqiinsan Ilaahay, inuusan dhihin: "Ilah haddaa waxaa rabtidna isii, Ilaah haddaa doontid waxaa ii sahal, Ilaah haddaa maaragtay lai qorina iga dhaaf," uusan dhihine. Nebigu saxiixeynka waxaa ku jira fi Bukhaari wa Muslim oo Abu Hureyra uu nebiga ka warinaya, saxaabiga Abu Hureyra nebiga ka warinaya, waxa uu leeyahay nebigaa wuxuu yidhi: "Laa yaquulanna axadukum," qofkiin yuusan oranin, "Allaahuma kfir lii in shi'ta," Ilaah ii dembi dhaaf haddaad doontid, "Allaahuma arxamnii in shi'ta," Ilaah ii naxariis haddaad doontid. Liyaczim adducaa, qofkiin markuu ducaysan ducada ha gooyo: "Allaahuma kfir lii, Allaahuma arxamnii, Allaahuma arzuqnii, Allaahuma hadinii." Allah waxaa Ilaahay weydiisanaysid, Ilaahay adoo yaqiinsan weydiiso subxaana wa tacaala, oo go ha ka shakin. Fa ina Allaha, nebiga xadiidkii nebigu wuxuu ku yidhi aakhirkiisa, "Fa ina Allaha saanicun maa shaa, laa mukriha lahu." Ilaahay wuxuu doonay isagaa samayn, cidna Ilaahay ma khasbaysee. Ilaahay subxaana markaa baryaysaan, ducadiina duca ha noqoto go-an oo aan shaki iyo isku jirin, labalabayna aysan ku jirin maaragtay. Waxyaalaha aadaaba ducada waxaa ka mid ah in ducada lagu soo celceliyo, takraaru ducaa, ee weliba saddex jeer lagu soo celiyo. Nebigu saas buu ahaa sala Allahu alay wasalam, sida Imaam Muslim uu ka warinayo Cabdullahi ibn Mascuud. Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu leeyahay: "Wa kaana idaa dacaa dacaa halaathan, wa idaa sa'ala sa'ala halaathan." Haddii nebigu uu markuu ducaysanayo ama Ilaahay wax weydiisanayo, saddex jeer buu ku soo celcelin jiray: "Allaahuma kfir lii, Allaahuma kfir lii, Allaahuma kfir lii, Allaahuma arxamnii, Allaahuma arxamnii, Allaahuma arxamnii," iyo ayi ducaayo kale uu ku ducaysanayo nebigu uu kusoo celcelin jiray. Abu Daa'uudna waxa uu wariyey xadiidkaasna, sanadkiisu waa xasan. Nebigu ana nabiy sal Allah alay slam kaana yucjibuhu an yadcuu halaathan wayastakfira halaathan. Nebiga waxa aad uu jeclaa oo uga heli jiray sal Allah alay wasalam inuu Ilaahay markuu baryayo ducada saddex jeer uu ku celiyo, Ilahay dambi dhaaf markuu weydiisanayo inuu saddex jeer Ilaahay "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah." Salaadda marka ka baxna xataa anaga saddex jeer dhahan maaragtay. Waxyaalaha kaloo marka iyaduna muhiimka ah oo muqadimadan aanu duruustan aan uga hadli doono, adciyat alqur'aan, muqadimooyinka muhiimka ah oo iyadana loo baahan qofku inuu ogaado, waxaa ka mid ah awqaatu ijaabati ducaa. Awqaad waxaa jirta mar walba Ilaahay waa la baryi karaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa caliim, ducada addoonkiisana jadiirun bilqubuul, inuu aqbalo ayay u dhowdahay. Laakiin awqaad waxaa jirta nebigu uu nagu tirtir, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa uu nagu tirtirsiiyeen inaynu Ilaahay aanu barino. Awqaaddaas waxaa ka mid ah, waqtiyadaas waxaa ka mid ah, xilliyada loo baahan yahay qofku inuu dadaalo waxaa ka mid ah jawfu leyl, habeenka dhexbartankiisa ee habeenka inuu qofku uu dadaalo, oo marka ay wax walba ay degaan oo aan cidno cid u jeedin inuu Ilaahay uu baryo. Imaam Muslim saxiixiisa waxa uu ku wariyey oo saxaabiga Jaabir ibnu Cabdillaahi isagoo nebiga ka warinaya, nebigu wuxuu yihi sal Alla alay slam: "Ina fi leyli la saacatan," habeenka waxaa ku jirta saacad, "laa yuwaafiquhaa rajulun muslimun," ma jiro qof muslima. Rajulun halka kan maaha nin ma ahan, waa ayi shakhs maaragtay, waxa waa min baabi alqalaba, oo uu baryayo qof muslim ah, ha ahaado lab iyo daka, lab iyo maaragtay, ama ha ahaado maaragtay qof dumara, ama ha ahaado nin ha ahaade, qof ma jira Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya khayran, khayrkaasoo min amri dunya waalaakhira, ha ahaado khayr adduunye ama mid aakhiro, ya ilaa actaahu iyaahu, Ilahay wuu siiyaa. Wadalika kulli leyla, ya wadalika kulla leyla, habeen kasta maaragtay. Waa garad soo maaha? Marka qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka waa waqtiyada la filaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajiibo. Weliba saacadda habeenka ku jirta xadiid kale ayaa xadiday saacaddaas waa saacadde. Haddaad rabtid inaad saacaddaas heshid, xadiid kale oo weliba xadiidkaa kale Bukhaari iyo Muslim ba way wariyeeno, nebigu wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam: "Yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fi kulli leylatin ila samaai dunya xiina yabqa thuluthu leyli akhiir."
Ilaahay waxa uu soo degaa samada adduunyada ayuu Ilahay usoo degaa. See usoo degaa Ilahay ma naqaan. Ya nuzuulan yaliiqu bijalaalihi. Culummada salafka waxay dhihi jireen soo degid Ilaahay u cuntanta subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa. Annaga waxaan qiraynaa sida xadiisku sheegay Ilahay uu soo deg, laakiin see usoo degaa Ilaahay isagaa garanay subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay uu soo dego ayuu wuxuu yidhaahdaa: man yadcuunii, waryaa i baryaya, fa astajiibu lahu, oo aan ajiibaa. Man yas'alunii, waryaa i weydiisanayo, fa uctiyahu, aan siiyaa. Man yastakfirunii, waryaa i dembi dhaaf weydiisanayo, fa akfiru lahu, aan u dembi dhaafaa. Marka halkaa culimmadu waxay ka qaateen hameenka qaybtiisa saddexaad oo dambe, hameenka saddex qaybood marka loo qaybiy, qaybta dambe ayaa ugu sii muhiimsan. Hameenka o dhan isagoo muhiim u yahay, qaybta dambe ugu sii muhiimsan. Awqaadda ducada la ajiibo oo muhiimka ah qofka muslimka inuu ku dadaalo loo baahan yahay waxaa kaloo kamid ah saacad jumcada ku jirta, jumcada inuu qofku ducaysto. Saxiixaynka Abu Hureyra waxa uu warinaya, nebi ka warinaya inuu nebigu yidhi: ina fi ljumcati la saaca laa yuwaafiquha cabdun muslim wa huwa qaa'imun yusalli yas'alu Allaha khayran ilaa acdaahu iyaah. Ya marka nebigu gacantiisa ku ishaaray, wuxuu yidhi waa yar yahay, waqti yar weye. Cinda Muslimna waxa riwaayaddii waxay ahayd: wahiya saacatun khafiifa, waa saacad maarata fudud, saacad waqti dheer ma ahan maaragtay. Xadiid xadidaya xataa saacaddaas way soo aroortay oo Abu Daawud iyo Xaakim iyo keyrkiisa ay weriyeen, oo nebigu uu yiri: yowmu ljumca 12 saaca, waa 12 saac, minha saacatun laa yuujadu muslimun yas'alu Allaha fiiha shay-an ilaa actaahu iyaahu, faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasri. Marka in lagu dadaalo ducada maalinta jumcaha bacda alcasr ilaa qoraxda ka dhacayso, Ilaahay waxay waqtiyada Ilaahay uu ducada ajiibo ayay kamid tahay, Ilaahay aqbalo ducada. Ducooyinka waqtiyada loo baahan yahay in Ilaahay aad loo baryo waxaa kamid ah qofku markuu sooman yahay iyo markuu musaafirka yahay, labadaasba waa awqaatu loo baahan yahay. Xadiidka Bayhaqi uu wariyey fi Shucab oo Sheekh Alalbani uu tasxiixiyey, can Abi Hurayra marfuucan: thalaathu dacwaat mustajaabaatun buu yidhi, saddex duco Ilahay waa aqbalaa: dacwatu saa'im wa dacwatu lmadluum wa dacwatu lmusaafir. Saddexdaa ducadooda Ilaahay waa ajiiba, waa qofka sooman, qofka la dulmiyey iyo qofka maaragtay musaafir. Qofka la dulmiyey muslima gaal ku doona ahaade maaragtay. Wa awqaadda maaragtay ducada la aqbala waxaa kamid ah bayna alaadaani waliqaama, bayna alaadaani waliqaama. Fi musnadi Imaam Axmed waxaa ku sugan, sanadkiisuna xadiidka waa saxiix, can Anas marfuucan, nabigu wuxuu yihi sal adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waliqaama. Markii imaamku uu adimayo waxa uu leeyahay ku celceli, ka daba dheh, marka kadib marka uu dhammeeyana Ilaahay bari. Abi Yaclana waxa uu yidhi: adducaau bayna alaadaami waliqaama mustajaabun fadcu. Saasoo nabiga uu ka wariyey maaragtay, inuu nebigu yiri buu ka wariyey maaragtay musnadkiisa. Marka awqaadaas iyaduna awqaadda muhiimka ayay kamid tahay, bayna alaadaani waliqaama, in Ilaahay subxaana wa tacaala aad ducada loo badiyo. Awqaadda muhiimka oo kale waxaa kamid ah oo waqtiyada ama xilliyada ducada la ajiibo oo qofka muslimka inuu ku dadaalo loo baahan yahay marka uu sujuudsan yahay. Marka aad sujuudsan tahay, xadiis saxiixa oo Imaam Muslim uu wariyey, Abu Hureyrana uu nebiga ka maqlay, ayaa nebigu waxa uu yidhi sala Allahu alay wasalam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakhiru ducaa. Marka uu addoonku Ilaahay ugu dhowaanshaha badan yahay waa markuu sujuudsan yahay, ducada badiya, aad u ducaysta. Ogow, rukuucda waa lagu ducaysan karaa iyadana, laakiin waxa ka muhiimsan oo ka fadli badan qofku marka uu sujuudsan yahay inuu ducaysto ayaa maar ka fadli badan, laanna waa markaas, waa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aad ducada u aqbalo. Awqaadaasoo dhan marka awqaadda waxaa kamid ah marka xalaqaadka dikriga iyo tacliimta lagu jiro, Ilahay waa la baryaa subxaana wa tacaala. Markii habeenkii adoo hurdo aad isgedisid, Ilaahay waa la baryaa, isna awqaadda uu nebigu uu aad uu ammaanay bay kamid tahay, sida Imaam Bukhaari can Cubaadata ibnu Saamit uu ka wariyey ana rasuul Allahi sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: man tacaara min alleyli faqaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, alxamdu lilah, subxaana Allahi walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi tacaala, ثم قال اللهم اغفر لي أو دعا استجيب له، وإن توطأ وصلى قبلت صلاته.
Maaragtay, qofkii habeenkii inta soo kaca marka hurdo isgadiya, ducadaa ku ducaysta, isna ducadiisa waa la aqbalaa. Marka insha Allahu tacaala casharkan intaasaan ku joojinaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala towfiiqdiisa inuu na waafajiyo, soomkana uu naga aqbalo, salaadeenna uu aqbalo, ducadeenna uu aqbalo. Hada wallahu subxaana wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq.